Alxamdulilaah. Soo dhawaada walaalahaygu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qiimaha kulligiina soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saafi Amiir Sacuudi, inta iga hormartay, inta hadda igula jirta, kulligiina soo dhawaada. Firdows Xasan waa ujeedaa, kulligiina idinma wada jeedo. Maasha Allah. Sacuudi walaashay hadday soo dhawow. Inta waa kala baadan, waan kala haa. Nicimo, yes. Aniga waxaa waaye hooyo busy badanaa nahay. Gurigeyga maasha Allah jameeca joogta. Inta badan markaan guriga joogo chance ba ma hela, walaashay macaan. Haddaad aragta Barniyo oo guri joogta oo wax duubaysa, waaba very wax yar waaye, sababtoo ah ilmahayga way yaryar yihiin, way soo sharqamayaan, albaabkay kugu soo furayaan, waa yeelaan haystaa. Marka inta badan waxaan walaalaha wax la wadaagaa aan usoo baxaa waa markaan banaanka joogo, time yaroon cunug sugaayo, time yaroon cunug aan dhigaayo, wax yaroon adeeg meel kasoo qaataa. Waxaa istiraa walaalahaaga la hadalo, wax yar isdhaafdhaafsada. Laakiin inta badan guriga maya. Walaahi yesterday dhan inaan soo galaan rabay, xalay inaan soo galaan rabay, been ma idin sheegay, chance aan kusoo galaan waayo. Guriga iska cidlo, iska buuxa, maasha Allah. Waa yeel xanuunsana ii joogta, maasha Allah. Babyyaala ii jooga, maasha Allah. Ilmuhu waa isku soo gelayaan guriga, waa la wada orordayaa guriga maaragtay. So been ma idinma sheegayo. Gaariga, that's my house though. Maxaa gaariga laftigiisa wuxuu ka mid yahay guryaha caadi iska dhig. Gabara ii soo qortay, Barni Muuse miyaa maalin walba maxaad gaariga ugu dhex taagan tahay? Soo walaalay, horta qiimay qaayla soo dhawaada. Muddaan kala maqnayn. Waxaan rabay inaan idin dhaho war ii soo dhawaada, war xaaladeena ka warramo, war anigu waa fiicanahay, muddaa idinka maqnaa. Hooyaa iga caajisanayd, babyda yara aad iyo aad iiga xanuunsatay, hargab baa ciyaalka dhan iiga seexday, laakiin inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan hargab hargab ahayn, waa ka nabad qabnaa. Cimilada isbedelaysa, annaga reer Maraykan haddaanahay qabowga yaala soo dhow, marka usually intaas dadku way yara xanuunsadaan. Marka wallaahi alxamdulilah, hooyo iyo naliya aada u xanuunsan, hargab baana haya, laakiin dhib kale ma jiro. Especially babyda aaday hargab iiga haya, alxamdulilah. Laakiin ii soo dhawaada. Waxaan rabay inaa idin salaamo, inaa idin soo galo. Waxaan kaloo rabay inaa idin dhaho aad baa umahadsantay walaalahay qiimaha qayaalo. Waxaan kaloo idin dhahay xaafadeena Minnesota, magaaladeena Minnesota dee farahay ka baxda, faraha ayay ka baxda, farahii ka baxday. Intiina nala socota, anaga tacsiya xaafadeena ka dhacday. Tacsi ma dhihi karno, dad labadii qof midna nagama dhimanin. So far hadda labadii qof way wada nool yihiin, laakiin dhib hadduu dhaco, dhib baa dhacay. Wiil yar iyo gabar yar, wiil yar ayaa gabar dilay, xaaskiisa ahayd, gabar yar oo umulo oo 2 beri umulanayd. Haddaa maqasheen waa ka dheragsan tihiin, haddaa maqasheen waa ka dheragsan tihiin. Arrin aada u murugo badanay ahayd xalito. Wallaahi in badan aan try garay xawile inaan idiin soo galo. Aan haddana murugta markay jirto aniga ma jeceli markay dhib jiro inaan dadka dhibka dadka faafiya aan noqdo. Markii xal la helo ama xal ay wixii ay gaaraan ama wixii waqtiga dambe oo kaloo Ilaahay waqti aan wax ka dhihi kara la gaaro ayaan jeclahay inaan wax ka dhaho. Marka arrintaasaa jirta. Alxamdulilah, gabadhii way nooshahay, laakiin dhaawac adag baa gaaray baa layidhi. Hooyo dhalinyaro ah oo under age ah oo dadka intooda aada u yaqaana ay sheegeen inaysa xataa 18 sane aysan jirinin weeyaa la yidhi, laakiin da'daasi ay tahay da'deeda caadiga ah. Umulo 2 beri umulnayd, baby yaroo anu waan arkay babydeeda kaleeto, ayada ma aqaani, ma arkin, laakiin wiilkana waan arkay. Maaragtay, maalin dhaweyd baan wiilka arkay iyo gabadha hore umaan arkin, laakiin waan aqaanaa, family friend ayaa nahay, bartiis familkiisa, close familkiisa oo dhan waan garanayaa wiilka. Family friend ayaa nahay. Dad haddaa family friend dadka waa yaqaanaa Sooma, dadka macruufada ah oo is yaqaano isu dhow dhow. Marka one of my family friend ayuu ka tirsan yahay, laakiin anu personalka maanaan noqon wiilka, laakiin waqti aan saas u dheerayn ayaan arkay wiilka soo gabar yar qurux badan wata, laakiin aan ka shakiyey wuxuu sameynayay. Laakiin qadar Ilaahay dad badan nagula soo baxay adugu. Laakiin haddaan been iska dhowro, 2 week ama 2 beri kasoo wareegtay, Isagoo gabadh yartaa watuu yimaaday meel oo gurigooda, gurigeena bridge baa noo dhexeeya, isku hal nin baa isku leh, bridge baa noo dhexeeya. Ani gurigaan kasoo baxay, mallka aan gelayay, asna I think hortay buu meesha taagnaa, bridgeka meeshuu ka bilaabanayo taagnaa, wuu qaylqaylinayo. Marka aniga keliya ma soo bixin, dadkii gaariyaasha haystaa kusoo dhawaaday. Laba gabdhood oo personal yaqaanay oo la hadlayay ayaa aad kale isugu soo noqday. Anu markaa arkay waa shaki, waxaa is wiilku muxuu gabadha yartaa ku samayn rabaa, maadaama uu qaylqaylinayo. Qaylada uu qaylinaya ma sixi kara waxay ahayd, laakiin cay badan buu caytamayay. Maxaa dhacay markaan dhahay, waxaa laygu yidhi naagtii isdagaaleen oo uu caynaya. Dan gabadha yartaa muxuu ku samaynayaa? Iyadoon uusan habar maxaa samaynaysaa aan dabcin aan dhaho, laba gabdhooda iga soka maray oo aan isleeyahay agekiisay ahaayeen. "Hebelow, abow, isdeji, soo hebel ma tihid? Isku iskuul baa aadne, miyaadana xasuusan? Heblaayaan hee, aw heblaayo?" Uu ay dhaheen. So waxaa isiri dadkan marka ayagaa isyaqaanee, dad badanna meesha waa joogeen, waa yara degdegsana, waa iska tegey. Waa soo noqday iyadoo markaas lagu kala dareerayay meesha. Waryaa wiilkii kaxeeyaa iri, waxaa leeyahay xaaskiisiyaa timaaday, dadkay ku qaylqaylisay, waxay tiri ninkan waa xanuunsan yahay, maxaa u fiirfiirsanaysaan, maxaa ugu qoslaysaan, maxaa ula hadlaysaan? Asagii iyo ilmihii xaaskii xeraysay. So aniga sidaas ayay maskaxdayda ii sheegtay aan ogaa. Qadari maasha Allah facala, xalay ayuu dilay. Koleyto Ilaahay uu badbaadiyey, hadda isbitaalkay ku jirtaa gabadha sida aniga aan kusoo maqlay. Laakiin asagii waa la raadinayaa. Saakay informationka ugu dambeeya waxaa laga sheegay inuusan weli aan la qaban. Maxaa ugu badanoo marka aan hadda usoo galay, waxaan rabaa inaan message community ahaanta u diro oo aan wixii aniga Ilaahay iga soo aadiyey horta aan halkaas ka dhaho. Horta familka wiilka waa wiil aad u wanaagsan, waa familka wiilku famil aad u wanaagsan weeye, laakiin ilmahan ilmo xoogaa wax ka qaldan yihiin ayuu ahaa, sida informationka aan ku helay. Qadarna waa dhacdaa oo hadda maxay u dhacday lama dhihi karo. Asagaba dhib maanta familka labada familba kugu dhimay oo kaa dhimayaan haysata. Gabadhiina istaal inooga jirtaa. Alxamdulilah, hooye aaba fiican, ilmihii hore ka dafeen, babygii wiil uu ahaa laba berida jira iyo tii kaletaba hooyadii wiilka dhashay iyo aabihii baa qaaday. Ilaahay ha xafido, Allah ku xafido. Laakiin isagii magaalada ku jiraa, waan la raadinayaa saan maqlay. Haddaan saacadan gudaheeda uusan mardhow ama aan la qabaninna uusan gacan laguma helinin. Marka kolley familka waxaa laga yaabaa kulli inaysan ogeyn, laakiin qof ka mida inuu ogyahay meeshuu jiro, ama uu qof la xiriir uu jiro, ama asaga buu maqli karo. Waxaan rabaa inaan idhahdo habar yar, qadar way kaa weyn tahay, wax kasta way dhaceen, laakiin markii wax dhacaan xumaan laguma sii daro. Waxaan kaa codsanayaa horta inaad isdhiibtid, booliiska kugu sokeeya isu dhiib wiilka. Waxaan rabnaa hadduusan isi soo dhiibinin, booliiska ugu sokeeya inuu isku soo dhiibo. Haddii hooyada og tahay, ani maanta hooyo abayadaas ma la hadlinin xoogaana. Markii qofku dhib ku dhaco waxaa wanaagsan inaad break la siiyo, aan qofka hadalka laga badinin, maadaama dee wiilkeeda uu dhibaato geystay, gabadhii wiilkeeda qabay dhibaato ku dhacday, anagii dhan dhibaateena soo saamaysay communitygeeni, eheladeeni, dadka waa dad ehelkeena. Marka ma rabo maaragtay, laakiin waxaan rabaa in aan wiilka uu asagu gacantiisa isku soo dhiibay ee aan lasoo qabanin. Ma dhuuman kartid, waa lagu soo qabanayaa. Meeshan waa Maraykan, baabuurkaaga lambarkiis waa la helayaa, waa lagu soo qabanayaa, carar baad maagaysaa, waa lagu tooganayaa, waa lagu dilayaa, micno ma samaynayso. Hooyada dhashay, walaalaha la dhashay, adeerada, abtiyada, saaxiibada, qof kasta oo maanta Liibaan og, waxaan ka codsanayaa inuu Liibaan u sheego inuu laamaha ammaanka isu dhiibo. Way ku caawinaysaa inaad isdhiibtid, way ku caawinaysaa qofku dembigiisa inuu qirto. Maraykanka way caawisaa, way ku caawinaysaa. Gabadhii ma dhimanin, Ilaahay idankiisna inay caafimaad u badbaadnaan u rajeynayna. Adigana dee bini aadamku isagoon ogeyn bay wax galaan. So qofku markuu wixii galay uu ka soo noqdo, waxaa la rabaa inuu waxa saxdaa uu sameeyo. Qalad qalad ma lagu saxo. Haddaad qaldanto, qaladka ma la sii wado, qaladka lama sii wado. Marka familka, communityga, asxaabta, qof kasta oo og maanta Liibaan meeshuu joogo, ama asaga laftigiisa hadduu messagekayga Facebook uu isticmaali kara, inkastoo laga yaabo inuu maarata uu ka baqo, Please, dowladda isku dhiib, please isdhiib, yaan lagu dilin, yay dowladdu ku dilin. Haddii lagaa shakiya gaarigaaga waa lagu tooganaya, waad ogtahay meeshaan dhalinyaradii waa la wada toogtay. Nin madow baa tahay, nin muslimahaa tahay, nin dambi geystaa tahay, habar yar, please, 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 isdhiib, isdhiib. Dembigaa gashay dembi kale naftaada ha haligin. Hooyadan waxaan leeyahay, aba Ilahay qalbiga ha qaboojiya, laakiin please try garee oo walaalaha isku try gareeya cunuga inuu isdhiibo, in dowladda aad gacanta u gelisaan. Haddaad meesha ku jira taqaaniin, dowladda u sheega intii aan isaga naftiisa la dilin. Waxaan way dhammaanayaan kolay, dowladdu way markii la xukumo wax unbaa dhici doona, wax unbaa dhici doona. Laakiin dembiga uu galayna waa maaragtay waa uu galo, hadda wax uu ka noqon kara ma ahan. Insha Allah maskaxdiisa inuu Ilahay usoo dejiyaan rajaynana, wixii qaldan oo isticmaal Ilahay wax kasta khayr baa imaan kara. Bal hadda qari ha isdhihinina, qariya ha isdhihinina, because qarintu dhibaato kale keenaysaa. I know hooyada dhashay inaysan qarinayn. Aniga hooyada dhashay intaan dhibaatadan dhicinin ayay wax badan isku taxallusisay inay waxaan ay joojiso. Anigu waxaan ogahay xataa inay tiri gacantiisuu ku dili doonaa gabadhan. Waxaan ogahay inay damacday inay gabadha ka badbaadiso wiilka. Wax badana aniga ogahay, laakiin wixii Alla qadaray way dhacayeen. Walaashay, calooshaada xiro. Waxaad ogeyd iyo waxaad malaynaysay waa dhaceen. Way ahayd inaad markii hore laga sii taxadiro. Shalay markuu dilayay aad ogeyd inuu dilayo, aad ogeyd inuu dayacayo, ogeyd dhibaataynayo, inaad report garaysid oo meel I know inaysan gabadho haraynin. Wax kasta waxaan way dhacaan. Ilmahan yaaqay, yaraantu waa dhibaato, yaraantu walaalayaal waa dhibaato. Qofku intuu yar yahay, qof yaraantu waa cudur laga koro. Gabadhaas idoo dhib haysta xataa si kasta intaan ku dhacdaa idmanayd, intaasna uga hara ii fiican intaa inaan ku dhacdaa idmanayd. Hooyada gabadha dhashay ayadana waa umul, cunug ayaa gabar ayaa lagu qalay saan maqlay recently, ayadana la beri miya maalin miyay umul tahay. Waa calool xumo, waa calool xumo, waa walwal, waa walaac, waa kugu dhimay kaa dhimay, waa gabadhaadii laga yaabo inay maaragtay waxyaalo badan oo hadda aan rabin inaan la share gareeyo public-ga, aanan rabin aan ka sheego ay jiraan. Awlaadda Allaha noo xafido, awlaadda Allaha noo xafido. Dadkayga awlaadda haysta America jooga, awlaadda Allaha noo xafido. Awlaaddaada meelay maraysa ma taqaanid, awlaaddaada qofkay raacaysa ma taqaanid, awlaaddaada wax la kulmaysa ma taqaanid. Waa murug adduunyo. Cunugaageed wax ka qaban karin, cunugaageed qaban karin, cunugaaga wadankeena markii la joogay, gabadha haddaad qof xun ay raacdo ama aad ka celin weydid, labada lugood laba gacmood laga xiri jiray, gurigaas sariirta lagu soo xiri jiray, wiilasha la dhashaa beerka ka tumi jiray. Laakiin meeshaan gabadhii waxba kama qaban kartid, wiilkii waxba kama qaban kartid. Halkaasuu dhaqaaqayaa, waxaan aan suuraba lahayn buu samaynayaa. Ilaahana xafido walaalayaal. Aadan murugtaas u jirtaa. Midaas waa midda aan ugu muhiimsan maanta usoo galay, in wiilkaas asaga hadda in la dilo laga badbaadsho oo uu booliiska gacanta u galo oo xukunka dowladda uu maro oo maxkamadda la geeyo, oo taas aan rajeynaya. Waxaa laga yaabaa mentally uusan aadi ahayn. Waxaa laga yaabaa drugs-ka dadku ay sheegayaan ayuu cunug aad iyo balwadda uu ku badnaa baa la yiri. Wax walbaa dhici kara, wax walba daaway leeyihiin, wax walba dhakhtaray leeyihiin, wax walba fixed bay leeyihiin. Laakiin waxaan aan laga soo noqon karinin, sidii couple years ama year ka hor dhacdoo kaleeto, inuu wiil intuu la ceyrsado hadda magaaladeenan la ceyriyo, stop uu diido, shan xabadood lagu dhufto, shan xabadood lagu dhufto. Taas haddana waxay tahay, waxaa laga yaabaa asaga inuu Ilaahay dib u hagaajiyo oo wax walba ay dib isaga hagaagaan. Marka taas ayaan maaragtay walaalayaal oo aan family-ka rabay iyo waxa yaqaana iyo asxaabta inay dhahaan wiilka insha Allah ku boorigeliya qof kasta, saaxiibada, caruuraha, dhalinyarada, waxay kasoo qaban karaan ha la dhaho, hooyo isdhiib ha la dhaho, booliiska kugu dhow gacantiisa gal. Taasaa kugu safe-san, taasaa kugu safe-san. Safety-ga waxaa waa inaa adig gacantaada isku geysaa fiican. In lagu soo qabto ma fiicna, marnaba ma u fiicna in lasoo qabto. Ama waa la dilayaa ama isagoo oo fakadaha lasoo qabanaya. So marnaba kuma fiicna, marnaba kuma fiicno inuu soo galo u wanaagsan. Gabadhana waa u duceynayna, Ilaah caafimaad noo siiyo. Hooyadii aabbaha gabadhana Ilahay waxaan inuu qalbigooda u qaboojiyo. Ayadana waxaa Ilahay waxaan uga baryayaa inuu boogayeeda u dhayo. Arrintaas waa Soomaaliyey. Waxaa waaye qof walba dhibaatada gacantiisa ku jirtaa. Sanadahan waxaa soo batay dhibkaa batay adduunya aakhir zamaan markii la joogan dhibku soo badanayaa.
Ilaahana xafido, aan ducaysano. Allahna xafido, Allahna xafido, aan ducaysano. Arrin ayaan rabaa inaan ka hadlo very xasaasi ah oo Soomaalideenna ku dhex jirta. I know Soomaalida way dhibsan doonaan. Maana wey gabar waxay soo qortay, "Naaqumanyay hana habaarin." Balaayo sheekad yameeti maxaa qumanyay balaayo sheekada hana habaarin ayay soo qortay. Soomaali macaan badan ayadaaba iska habaaranba, maxaa laga habaaraa? Wallahi billahi tallahi, ilaah rabbi una xafid. Soomaali ayadaaba iska habaaranba, maxaana laga habaaraa? Habaarkii maxaa saad baraan ugu dhaca umalaynaya iyo kuwii kasii horreeyey iyo culimmadii aan laynay iyo caamadii aan maarata aan dhex marray iyo masaakiintii berimageydadii iyo haweenkii dumarkii masaakiinta ah aan dhibaataynayno ya ayaa na habaaraya. Aniga ma habaarayo. Arrin baa jirta soo korortay ina weyn. Arrintaas waxaa waaye ilmihii mentally ayay u dhibaatoonayaan. Waxaa soo badanaya ilmaha magaaladan weliba aan deganahay ee say u joogaan dhahaya, "Noloshaana inaan isdilaan rabaa, noloshaan waana inaan isdilaan rabaa," ama nolosha intay ku adkaato wax qaldan isticmaalaya ya ayaa badanaya. Annaga haddaan parent nahayna arrintaas kuma qalbigeenna aad uguma oga. Annaga haddaan parent nahay qalbigeenna arrintaas aad uguma baraarugsana, special hooyooyin haddaan nahay. Aabbayaashana intii Ilaahay fadilay oo nala joogta ayagana waa nala mid, ma baraarugsanin. Naga aamusan depression ee gaalada ku dhaca Islaamka kuma dhacee. Waxaan rabaa inaan waalidka uga faa'iideeyo oon u sheego depressionku waa cudur cudurrada ka mid ah. Dhowr jeer haddan ka horna waa la dhahay aniga. Walwalka iyo isku buuqa iyo isla hadalku waa xanuunada dadka bini'aadanka ku dhaca mid ka mid ah. Annaga haddaan Soomaalina inteena badan waxaa naqaanaa, sidaan horeba dhowr jeer uga hadlay, qof calool xanuunta, qof hargab ku dhaco, qof xanuunsada, qof xanuunsada dhakhtar la geey laga daaweeyo, ama xanuun nafsiyana ku dhaco oo Qur-aan la saaro. Laakiin Soomaali haddaan nahay ma naqaano xanuunkan kale oo nafsiyanka oo dhakhtarka u baahan. Walasow ma naqaano xanuunkan goorta uu bilowdo, signkiisa ma naqaano, signka uu xanuunkan uu leeyahay ma naqaano. Ma naqaano ilmaha inay xanuunada noocan oo kale ah qaarkood ay ku dhashaan, ma naqaano. Annaga xanuunada nafsiyanka ah ilmaha ku dhasha ma ogolin, waa isku caynaa, waa stereotype. Soomaalida qofkii cunuga qaba, xataa mid physicallyna ama autism qaba ama Down syndrome qaba ama cerebral palsy qaba ama you name it qaba, waaweyn baanba taray garaynaa inaan qarino. Xanuunka ADHD ga la yidhaahdo ama ADD la yidhaahdo, qofka yaqaan ayaa yaqaana, waan qarinaynaa. Soomaaliyaan nahay, waa qarinaynaa. 70 percentagena aniga mar aan shaqaynayo oon shaqadan development disability ka shaqaynayo, waxaan ogaaday oo researchka la sameynayay King County, qofka yaqaan ba yaqaane, waxaa lasoo ogaaday ilmaha Soomaalida almost dhalanaya, almost 10 cunug hadday dhashaan, lix ka mid ah geneskiisa ADD or ADHD inuu ku dhex jiro geneska. Waxa cause gareeyey markaas was back to 2013 haddaan xasuusto, laakiin waxa cause gareeyey markaas ma ayna garanayn because autismkaba waa la raadinaya waqtigaas. Wixii cause gareeyey autismka, xanuunada nafseenka waxa cause gareeyey lama yaqaano. Laakiin cunuga autismka qaba meel loogu hagaaguu leeyahay. Cunuga ADHD ka qaba ama ADD ka qaba, cunuga hyperka ah oo xanaaqa badan leh oo sidee noqdaa? Soomaalida waxaan xasuustaa maalin training anaga aan qaadanaynay oo Soomaaliya haween badan la isku keenay, Soomaali ah ee community koox loo shideeyey communitygeeni. Haddaana been iska dhowro, waa joogeen maanta communityga, xataa director communityga magaalada aan deganahay degan yahay, inuu maqla laga yaabo codkeyga. Ugu yaraan haween 30 ka badan ayaan dhex dhignay cunuga qalqaaliga ah, orodka badan leh, xanaaqa, derbiyada garaaca markuu xanaaqo, gabadha saasoo kaleeta ah, camalka badan leh, carada badan leh, maxaa la dhahaa?
Maxaase lagu daaweyn jiray? Hooyooyinkii dhan waxay isku raaceen cunuga noocaasa oo camalka badan leh, oo carada badan leh, oo orordo, oo rorooro, oo bikiga, oo cuntada qaar aa cunin, oo si yeelo, oo iska xanaaqo, oo isaga wixiisa calaamo badan, calaamaha autismka aan lahayn laakiin calaamadahaas leh. Waa wiilka wiil waxaa la dhihi jiray, magac Soomaaliya ugu sheegeen, laakiin waa wiil caqli badan, xariifna ma maxaa, waa wiil calashaan waxaa laga wadaa waa nin khatar ah. Markuu weynaado khatar buu noqdaa baa la yiri. Markuu weynaado cunugaasi cunug khatar uu noqdaa. Wiil raganimaa gubtaa la yiri, raganimo aa gubtaa. Erey bay iigu sheegeen, ereyga hadda waan ilaawo. Waa laga yaabaa rekorkeena in laga soo helo haddaan maanta dee kownigii ma joogo mana ka shaqeeyo. Laakiin bilxaqiiqa xanuunadaas cunugu markuu weynaado inuu ka weynaadana waa la arkaa, inuus ka weynaan ee uu ku xumaadana waa la arkaa. Ciyaalka Soomaalida intooda badan aniga waxaan is idhaahdaa early caawinaad hadday heli lahaayeen dhibaatada ku dhacda kuma dhacdeen, because wax walba early caawinaaday leeyihiin. Cunuga behaviorka leh oo aan lahayn maaragtay socialka aan ahayn oo maaragtay xanaaqa badan leh, therapy buu leeyahay, waxyaalo loo sameeyuu leeyahay, lifekaa la baraa siduu u noolaan lahaa. Inta badan isagoon daawo la siin ayuu good choiceka la baraa inuu good choice ku noolaado. Cunugii marka saas ahaa, haddii oo noocaas ahaa, waxaa laga yaabaa inuu iskuulka ku xun yahay. Inta badan waxay dhahaan dadka ilmale, cunuga hadduu iskuulka ku xumaado, wuxuuna hadday dhibaan waxbaa qaldama. Ciyaalka kulligood markay wax ka qaldamaan ma sheegaan. Hooyo, iskuulka mathka igu xun in isku dhihin baa la arkaa. Hooyo, iskuulka waa laigu bullying garaynaya inuusan ku dhihin baa la arkaa. But muxuu raadinayaa? Wuxuu isku qaboojiyuu raadinaya marka soo bullying garay. Waxaa laga yaabaa inuu caawinaad yar u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu cunugaas xoogaa behavior kale uu yahay. Waxaa laga yaabaa maaragtay clevernimo, kulkuleelnimaas inuu u dhashay, oo ilmihii u gadan loon la'yahay, oo ilmihii friend fiican uu la'yahay, oo meel u fit gareeyo uu raadinayo, adigana aadan ogeyn hooyoy. Saas isagoo wiil qurux badan, waa wiil fiican, waa wiil khatar ah, waa wiil wuxuu samaynaya yaqaan, waa wiil iskuul hadduu rabo ku fiican, laakiin dabeecad buu leeyahay. Adigana ma ogid, aabbihii ma oga, adigana ma ogid. Maxaa dhacaya marka? Dhowr qof marka isku dhacaan, friend buu raadinaya, meel u galuu raadinaya. Waxaa laga yaabaa bad friend inuu yeesho. Waxaa laga yaabaa balwadda in lagaa baro. Waxaa laga yaabaa inuu isku buuqo oo yidhahdo, "Waay anigu dadka aan gadan loon ula lahayn?" Waxaa laga yaabaa maskaxiyan depression ugu dhaco, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato ayaa laga yaabaa. Wiilkayga maxaa ka qaldan? Hadhow aa la soo boodid. Imise wiil baa isdilaad maqasheen? Jaamacado kuwa dhiganayaa isdilay. Waxbaa la gudboonaaday. Qadarta Ilaahay xagga noo dhiga. Ma ogaanin annaga parent haddaanaa, ma ogin. Hooyo iyo aabbo ma ogin. Maxaa cunugan la gudboon ma ogin. Cunugan muxuu dhibaatada haystaa maxay tahay ma ogin. Waxaa laga yaabaa maanta cunugaa iskuul inuu aaday, aadan chance weyn inaad tira, "Hooyo, maanta how you doing? Maxaa aan soo dhacay saaka? See xaaladaadu ahayd?" Kulligay inaan dhalin oo include me, ani xataa igu dara, ana chance ba u helin baa dhici karta. Laakiin cawaaqib xumuu keenaya hadhowti. Inuu xanaaq badnaaduu keenaya, inuu balwad yeeshuu keenaya, inuu xataa balwadda dad ilmaha leh, ilmo qaar waxaa arkay balwad leh laakiin iscontroli kara, because marka horta maskaxiyan u control badnaaye, controlkoodu fiicnaa. Laakiin cunuga aan controlkiisu marka horeba fiicnayn, ama bullying ama la soo cayn jiray, ama iskuulka ku xumaa, dhib kala haystay, ama meel wax ka xumaayeen, hadhowtii ama gacantiisu isku dilaya, ama gacan kalu ku dhimanaya, ama xabsibuu ku dambaynaya, ama xabsibee ku dambaynaya. Waa dhibaato, waa dhibaato soconaysa. So ayaantan arrinta aan u noqday, khadkeen ka bax, meel kalan ku dhacay, waxay ahayd ilmaha isdhahaya, "Inaan noolaada ma rabo, inaa isdilaan rabaa." Maxaa kula gudboon haddaad aragto cunugaagii oo calaamado leh? Maxaa kula gudboon cunugaagii oo erayo aan diinta ku habboonayn afkiisa ka soo baxayso, caafimaad ku habboon afka soo baxayo? Hooyo, maxaa kula gudboon? Aabase, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon Sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarka inaa ula carartid. Waxaa kula gudboon sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarka inaa kula carartid. Allah, waa layga daarman, daawo layga siiyaa. Haddaadan daawada ka u diidid oo in la dejiyo u diidid oo in meel lagu xiro u diidid, hadda inuu isdilaad rabtaa. Wuu isdilayaa. Daawo ku dhintuu cunayaa, daawo uu ku dhinto buu cunayaa. Fahantay? Wax kaladuu samaynaya, waa la xirayaa, isagaa naftiisa baabi'inaya. So adiga responsibilitygaaga wuxuu yahay cunuga haddii wax kaasi noqdaan, la carar fakataa kama fatuura isbitaalka. Hadduu kaa diido, booliiska guriga ugu wac. Waa ka shakiya cunugan, naftiisa khatar buu ku yahay, nafta kalena khatar buu ku yahay, ha la qabto dheh. Ma raba inaan personal inaan attack garayna la ii maleeyo, personal inaan attack garaynaya in la ii maleeyo ma rabo. Fartaa isku fiiqin, faalada barra kuguma foorartee. Ciwaanku waa sidaas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, inta badan waxaan maqlaa dhib, wiil baa dhib geystay. Hadhow markuu dhib ku dhaca kabacdina waxaa la yidhaahdaa, oo drugs waa cunug wuxuu ahaa alkuleysta, daroogo cun badan, oo wuxuu ahaa cunug maskaxiyan u xanuunsan oo qur-aan la saarayo. Haddaad aragtid cunuga inuusan stable ahayn maskaxiyan, please, intuu dhibaato geysta ha sugin. Hooyo, cunugaaga intuu dhibaato geysta ha sugin. Laamaha ammaanka farta ka saar, ha la badbaadsho naftiis, qofka kaleetana ha laga badbaadiyo. Ilaahay dhibaato naguma keeno. Family-ka cusub ma raba inaan ku noqdo, laakiin qisaga ayaan hore dhacdo kalaa jirto saas oo kaleeto. Wiilkan gabar, wiilka gabadha lasay, wiilka gabadha dili jiray, ma xasuusatiin? Oo intuu dilo, jiido, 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 ee khashin geyn jiray. Waxaa la sheegay inuu in muddaa madax xanuun maskaxiyan u xanuunsanaa. Wiil fiican oo la jecel yuhu ahaa, laakiin mudduu xanuunsanaa. Hadduu muddo xanuunsanaa, maxaa reerka loogu soo dhexeshay? Hadduu muddo xanuunsanaa, see loogu aaminay gabadha iyo ilmaheeda? Seed ugu aamini kartaa wiilkaaga hadduu xanuunsan yahay, maskaxiisa ka shakisay? War wiilkaa inuu reerkan baaba'shaan ka baqayaaye, booliisow qaba dhahaya. Teeda kale, meelo waxaa jira Soomaalidu ma taqaano sida wax u kala sarsareeyaan, muhiimka ma kala naqaano. Dowladdu cunug qofka booliisku hadduu qofku yimaado oo qofku caadi yidhaahdo, "No, nothing wrong," wixii iyadaa qaldan uu yidhahdo, waa lagaa tegayaa, waa laga tegayaa, wax ammaanka siyaa lagu leeyahay. Laakiin dad aan tegaynaa jira. Haddii safetyga uu jiro, dumarka domestic violence advocate baa jira, meelo naagaha iyo ilmaha looga doodaa jira. Naagaha abuseriinta haystaan ama dadka nimanka mentally sickga ay haystaan, dowladdu way og tahay, dadkan way ogyihiin, victim baa maalin walba dhaca, in aysan awood ay bannaanka ugu soo baxda lahayn. Back 2009kii maraan ka shaqaynaya domestic violence u shaqayn jiray, intay soo xiroodaan shelterka, wallahi intay soo xiroodaan bay saacado kabacdi cararaan oo baxaan. Markaasay haddana maalinta dambe ayadoo la dilay soo noqdaan. Rafaadka ay dadkaas qabaan ma malayn kartid. Ilaahay shaydaan ha naga badbaadisho, Ilaahay shaydaan ha naga badbaadisho. Way og yihiin dadka domestic violencega. Domestic violencegu waa aad u daran waay. So haddaad aragtid gabadhaada inaysan safe, guur safe aysan ku jirinin, don't wait gabadhaada inta la dilo. Weligeed weligeed ha jeclaata hadday rabto. Just a report, report it. Safe maan gabadhaan dheh. Ninkaa ku waalata hadday rabto, ciyaalkaa lama celin kara shaydaankaa. Laakiin adiga waalidnimadaada qaado,